Ah.
Iyo share-tii, subscribe-tii, waxba la dhacay.
Odaga la dhacday soo yaacay.
Waa idinka.
Hay hay. Hees hore ahayd. Afqalaad aqoontu maaha.
Maya, maya.
Maaha.
Maya, waa tiraahdaa.
Marka dadku waa isku soo kaag dhaweynaya, soo dhawow waan ku leeyahay.
Waayahay, niman aan waayadan jaaco suraysano is arag baynu nahay. Is arageennu waxaan ku yidhi labadana kii ku koobnaana miye, dadkaygana waa arkaysaa.
Aad iyo aad.
Nin weyn oo miisaan culus aa tahay baa dhacnay. Maxaa ulahay dhaqan yaqaan maahay.
Aga dhaqanka daar.
Dhaqan baan kugu tuhmayaa.
Aniga dhaqan kala dheerine. Suuqiga naga wareegsid dadka qurux badnaan lahayd.
Yaheeba waa nooc shan mahmaah oo aa is leedahay markii la sameynayay allena waa lagu saxsanaa in la sameeyo, yacni waa mahmaayo saxayo halkoodii baa la dhigay. Marka dumarkii waxba laguma samayne, waa raggu say u tartamaane gabadha ugu kala hormaraan uguna hadal.
Dumarkii dee cahdigii iyo hawshaas la ogeydeen baa laga baxayaa.
Sultan la yiri kun bay gashaa, kowna waa kala baxdaa.
Hadda Hadda xaq waa leedahay, laakiin xaq waxa ka daran xoogaa ayooyinka khayr Allaha siiyo.
Miyaysan xaq lahayn? Waa lagu laabaya.
Xoogaa ku laabaya. Saddex daryeesho.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaan leenahay dal shisheeye, doqon sokeeye, dumaal haween.
Dal shisheeye, doqon sokeeye,
Doqon sokeeye.
Saddex doqon waxaa la yidhaha Nabi Muuse habaaray.
Nabi Muuse waa xalaal qaysta.
Maya, shan baynu rabnay oo aynu nidhaahno alla ila waa bagaa loo sameeyey. Bagaa loo sameeyey, waxbay tareen dadka meelay buuxiyeen.
Waxaa la yidhaahdaa
Halkuu Hadraawi ka lahaa ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro, hal baa jira.
Hal baa jira kaa qarsanaa.
Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij kale ee waxaa ila jooga Jaamac oo aan raba caawa inaan iswaraysano. Jaamac, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo YouTube-ka labadaba.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada quruxda badan, Yuusuf. Mar labaad, mar saddexaad baa ku dhowahay. Aan lafteyda waa isku soo kaag dhaweynaya, soo dhawow waan ku leeyahay.
Waayahay, niman aan waayadan Jaamac iswaraysano is arag baynu nahay. Is arageennu waxaan ku yidhi labadana kii ku koobnaana miye, dadkaygana waa arkaysaa.
Aad iyo aad.
Nin weyn oo miisaan culusaa tahay. Marka la soo dhawow. Caawa waxaan rabay si kal furan inaan uga sheekeysano mahmahyada Soomaalida. Dhaqan baan kugu tuhmayaa.
Aniga dhaqan kala dheerine. Suuqiga naga wareegsid dadka qurux badnaan lahayd.
Yaheeba waa nooc. Caawa mahmaahyadaynu si guud uga sheekeynaynaa, habeenno kalena waa dhalinyaraynaynaa. Waa diyaar somaa?
Ah, diyaar, waa diyaar waa.
Jaamac, waxaan rabaa inay ila wadaagtid shan mahmaah oo aa is leedahay markii la sameynayay allena waa lagu saxsanaa in la sameeyo, yacni waa mahmaayo saxayo halkoodii baa la dhigay. Markaan mid markaa sheegtid inaynu falanqeyno, tan labaad markaa u gudubno. Marka tan koowaad waa nala wadaagaysa maxay tahay?
Wallaahi maahmaahyo waa badan yihiin, inkastoo case ahayd hawshu, laakiin waa iska dhiqdhiqaysanayaa.
Waaya.
Yaa.
Waaya.
Waxaa la yiri doorka faalaha iga ahaadeen ugu xanaaqaan. Waxaa leeyahay kas naageed oyaa gobolada kaaga dambeeyey sidaa ku ogeyd maaha. Ma garaat?
Kasnaageed oo kadalo kaaga Kaa ku ogeyd maaha.
Kaaga dambeeyey. Kaa ku ogeyd maaha.
Haddaa fasirno, Waxay ila tahay waxaa yani waa garaadkeena.
Yaa. Waa garaadka dumarka lagu cabiraya, bini'aadamka marka joogo, gaar ahaan dumarka. Waxbaa isku soo ogaateen, hawl baa soo wada meel dhigteen ama waa soo wada xaajaysateen oo waa haddaad xiriirka jacaylka taqaanaa oo kale. Marka lagu leeyahay xiriir jacayl baa laysaga baxay, xarfaan baa kaa dambeeyey.
Waa laga hadal badiyey.
Haa, xarfaan baa kaa dambeeyey, boos kaala baxay, saasay ka dhigan tahay.
Saasay ka dhigan.
Haddaa luuqadda haa kugu bedelo.
Dee marka dumarkii waxba laguma samayne, waa raggu say u tartamaane gabadha ugu kala hormaraan uguna hadal.
Dumarkii dee cahdigii iyo hawshaas la ogeydeen baa laga baxayaa.
Sultan la yiri kun bay gashaa, kowna waa kala baxdaa.
Hadda Hadda xaq waa leedahay, laakiin xaq waxa ka daran waxaanoo soo heshiis mayna wadagelin.
Miyaysan xaq lahayn?
Yah. Hadda heshiiska aw xagee ku dambeeyey?
Dee waa laga hadal badiyey. Anigu doodi maaye, waa ku soconaynaa. Tan labaad inoo soo qabo.
Haye, maahmaahyuhu waa iska tira badan yihiin. Hadda midda kale aan aaminsanahay waxa weeyaan inta nabadda joogtaa nima nabad leegyahay.
Nimba laba nin taasa xaqiiqa runtii.
Taas waa bilxaqiiqa.
Waa la qaatay.
Waa bahalkii wey.
Oo waxaa arkaysaa hadda markii colaadu jidho oo kale, waxaa laga yaabaa in dad buunbuuniyaan.
Aaminsanahay. Meesha haa, Soomaalida meesha ka tiraahda wey nin nabad yaqaan baa colaad la yaqaan.
Waa colaadna.
Haa, rag badan hadda waxaa arkaysaa dee colaad hurinaya aan goodda bahasha runta timaadana daaha gadaashiisa damba la galay ama la dhabacanayo kaa taqaana baan ahayno. Marka horena galka seefta kala baxaya anaa libaxsa ka taabtee.
Oo wax buunbuuninaya.
Haa.
Marka doqonku dagaal kuma degdego.
Doqonka
Yani geesigu, doqonkaa dagaal ku degdego.
Geesigu kuma degdego waxa la yidhahdo dagaalka.
Ma garat?
Marka taasna waa meel baa la dhigay.
Taasna meel baa la dhigay.
Waana wax xaqiiqo ah oo ka turjumaysa yani in aysan colaaddu marna faa'iido lahayn oo aysan micno badan sameynin.
Aad iyo aad. Marka taasna nabadda quseysaayo, dee midba marba waxaa loo isticmaalaa.
Taasna waa kula qaatay. Waxaan leeyahay bagaa loo sameeyey. Maxaa xiga?
Waxaa la yidhaahdaa hadda waayeelka kale, waxaa la yidhahdaa kor waayeel waa wada indho.
Kor waayeel waa Haye.
Haa, waa wada indho. Ya adigoo hadalkii u sarbeebaya aan saafin bay barnaamijkaaga oo dhan banaanka soo dhigayaan, ma ka wada hadli kadhaan.
Marka wax badan oo aadan ogeyn bay ogyihiin.
Haa, wax badan aa weyn bay ogyihiin.
Wax laga yaabaa inay korkaa ka xasuustaan.
qarsoon Yihiin, haa, wax badan korkaa ay ka qarsanayaan, body language-ka.
Ay yaqaanaan.
Haa.
Marka waayeelnimadu waa khibrad.
Waa khibrad la isdheeryahay, waa dee waqti badan bu soo jiray.
Wax badan buu
hortaa jira weeye. Wax badan waa meesha Soomaalida ka dhaha nin kaa weyn Gaaraadkaa weyn.
garaadka. Marka waayeelku kor waayeel oo wada indho marka la leeyahay, xataa baahidaada oo aan u sheegan bay dareemi karaan, hataa ayeeyooyinka oo kale iyo Marka u timaadid waxaa laga yaabaa aad xaaladda ay kaa wareystaan, aduu xaaladdaada ay ka qarisid, iyagu inay si psychology kuu dareemaan.
Waa sax. Aad iyo aad.
Nolol ay soo mareen baa maraysaa markaa moogta.
Howlo badan dee, wax badan baa qaranaysaa aysan banaanka soo dhigan bay ogyihiin, oo dee si sarbeeb ah ku weydiinayaan. Hadhow adigoo aan dareeminba baa lagu dareensiinayaa, ama hadday noqoto hadda adoo xaalad duruufeed jiro oo kale, weli ma duruufta noocaasa ku haysee, markaas aan baxays baa lagu dhahayaa, xoogaa ayeeyka khayr Allaha siiyo.
Baa lagu laabaya.
Xoogaa ku laabaya.
Hadda inta wixii sahal ay noqotay ama lacagtii ay electronic u gudubtay, waa kaa soo dabadirayaan. Anuu arkay rag intay kaceen oo diideen weliba, ay may waa dad waxba ma rabo, hadhow laga soo dabadiray.
Haa, dee Soomaalida waxay tirahdaa dee qofka hadduu ku sooriyeynayo waxa ma rabtaa lama yidhaahdo, moogta. Waa la iska siiyaa, hadiyadahana lama cesho de.
Aad iyo aad. Waxaan ka hayaa, Jaamac, saddex maahmaahood oo runtii in la sameeyo mudnaa. Tan afraad inoo gee. Waayahay Jaacow, waxaa inoo soo qabataa maahmaahdii afraad.
Maamada afraad miyaana soo qabtaa? Waxaa la yidhahdaa horta saddexda baan gelaynaa.
Saddexdii baan gelaynaa.
Haa, hadda waxaa la dhahayaa saddex kuma daryeesho. Ya. Waxaan leenahay dal shisheeye, doqon sokeeye, dumaal haween.
dal shisheeye, doqon sokeeye, Dumaal haween. Saddex kuma daryeesho.
Saddexdaas kuma daryeelaan.
Dal shisheeye oo ognahay dal Shisheeye waa dareen ku joog.
shisheeye. Waa dareen ku joog.
Isagu waaba baylhoof, waa kan u daran.
Doqon sokeeye.
Doqon waxaa la yidhaha Nabi Muuse habaaray.
Nabi Muuse waa xalaala. Marka inaysan kula dhalan baa la qaatay, hadday kula dhalatay inay kaa maqan tahay, Soomaalida tiraahdaa.
Dumaal naageedna waa gabar aan dookadii la weydiin oo la khasbay oo iyaduna waxaa laga yaabaa nolosha inay markaa kugu xumaato.
Dumaal haween. la khasbay oo dee Waaba la khasbay, waaba la jajuubay. Marka saddexdaas kuma daryeelaan.
Iyaduna Taabtaan weeye.
waa daryeel la'aan.
Meel baynu dhignay.
Waa daryeel la'aanta marka.
Waayahay, tii u dambeysay noo soo qabo. Maahmaahda u dambeysay.
Odayga mahmahyaha maanta waa ku dhiiqaystay.
Maya, shan baynu rabnay oo aynu nidhaahno alla ila waa bagaa loo sameeyey. Bagaa loo sameeyey, waxbay tareen dadka meelay buuxiyeen.
Waxaa la yidhaahdaa dee nin weyn tag lama yidhaahdee, wuu ku tagaa la tusaa, ma garatay?
Taas waa
Maahmaah jidha dee, ninkii dhan wax nagada wax garanaya wuu fahmi karaa, moogta. Qof dhan ah hadal qalab laguma dhigi karo, "Waa Yuusuf naga bax."
Lama oran karo.
Laakiin dee ama attentionkaaga aan ku bedelo, aan kaa warwareego ama kaa cagajiido ama attentionka aan ku bedelo ama body language body aan kugula hadlo, adiga unbaa dee markaaga dambe iska yaxyaxaya, iska tegaya marka.
In lagaa warwareego oo Adaa dareemaya. Adaa dareemaya.
Haa.
Waatuu halkuu Hadraawi ka lahaa, ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro, hal baa jira.
Hal baa jira kaa qarsanaa. Waa meesha ka yiraahda Hadraawi, Ilaahay u naxariista, naxariista waartaa siiyo.
Marka dee waxbaynu meel dhignay caawa, Jaaca, waynagaa sheekeynay.
Caawa odayaal iskale baan ahayne.
Saddexle baa soo qabatay, Hadraawi baynu u dhaadhacnay. Maxaa ulahay dhaqdhaq yaqaan maaha.
Aga dhaqanka daarat aad baa la iga badiyaayo, iska waxaan ahay.
Laakiin waa tuurataa marka maanta caawa kale lagu qabto.
Hadda ha caawa weliba waa gaaday.
Isbixin karaa.
Weliba caawa waa gaatay.
Waxaa la yidhi Afkaagoo aan ku furan waa alla kaa guud.
Laisma ogeyn. Waa la kaagoo, laakiin baan waxaa la hadda hore igu soo sheegi lahayd, dee abwaanadaa meel la dhigan lahaaye, waa la qaad qaadan lahaa.
Waa kaa haya.
Marka waa i gaaday.
Waaya, waa kaa haya.
Kedis buu ahaa hawshu.
Sidii dadka waaweyn waa u sheekeynay, goormaynu dhalinyarayna?
Dhalinyareynta dee waa waayeel baan nahay.
Waynoo kulan kale maya, dib baynu u noqonaynaa, dib baynu u noqonaynaa.
Ma dhalinyareyn Luqluq mara waa ka dhigeynaa.
Dib baynu dib u noqonaynaa.
Aad iyo aad, wax lasoo maray baan ka dhigaynaa.
Aad iyo aad wax soo maray Jaaca, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaystay inaynu dadka bal maahmaahyadii hore iyo dhaqankeena iyo soo nooleyn un aan sameyno si maaweela. Si fiican baad uga baxsatay runtii, waa kaga mahad celinaya waqtigan iyo barnaamijkan qiimaha badan ay la duubtay. Ugu dambeyn, dadka ina daawanaya fariin noocee aad hawada u marinaysa?
Aad iyo aad barta u mahadsantahay adiga sida quruxda badan aad u raadinaysid dhaqankeena suubanaa iyo waxyaabihii hore ee dadkeena, shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay u raacaan dib historiyadii hore, ama mahmaahyo ha ahaato ama gabayo ha ahaato, in dib ay usoo nooleeyaan ay akhriyaan. Inkastoo dee qarniyadan dambe ee Soomaaligii aad dadku uga tegayaan, waxaan u malaynayaa dee af qalaad inay aqoontu noqotay.
Af qalaad
aqoontu ma hees hore ahayd, af qalaad aqoontu ma aha.
Maya.
Ma aha. Marka dadku afka qalaad bay aad ugu badan yihiin haddeer, ayagoo dee iska dhigaya reer magaal. Marka waxaan leeyahay, adeerayaal, haddaa maqlaysaan, waxaan leeyahay af qalaad reer magaalnimo maahe, dhaqankeena suubanaa iyo Soomaaligeena saxda ahaa aan dib ugu noqono. Qolo walba waxaa huran dalkeeda iyo dhaqankeeda iyo afkeeda. Haddii afkaaga ka degtid, adiga unbaa isqowracaye, cid kale waxba maadan yeelin. Marka intaasaan ku dhiirigelinaya, waxaan leeyahay Soomaaliga dib ha loogu noqdo.
Waayahay, intaasaanu jeclaysanay saaxiibayaal barnaamijkeenii inaanu kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmayno, waxaan leenahay nabad ahaada.
Nabadiina like ah.
Iyo share-ka iyo subscribe iyo waxba la dhacay.
Odaga la dhaca dee soo yaaciya.
Waa idinka.
Haye haye.
Waayahay.